بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad qaba aniga, idinkuna sidaa iyo si lamid ayaan idin rajeynaya inaad nabad iyo caafimaad aad ku noolaataan meel walbood dunida aad ka joogtaan. Mawduuca aan rabo maanta inay waxaa waaye laba shay oo noloshaada ka mid ah inaadan iloobin. Laba shay noloshaada in aadan, maxay ahaatay, midna aad iloowdid, midna aadan iloobin. Midka aad iloobaysid waxaa waaye qof aad adiga wax aad u sameysid, qof aad wanaag aad u sameysid iska iloow, yani hana ka sugin yani inay wixii ay kuusoo laabtaan. Dadka qaar waxaa waaye markii qof ay wax u sameeyaan qaladaadka dhacayo waxaa waaye oo nafsiyin jiro in qofkii ay wax ka sugaan inuu wax usoo celiyo. Ha ka sugin qofka aad wax u sameynaysid inuu wixii uu kuusoo celiyo oo wanaag. Bal waxaa dhacda mararka qaar qofka aad wanaaga aad u sameysay inuu xumaan kuugu soo bedelo. Iska daa wanaagii in uu kuu gudo, iska badaa inuu xumaan ay kaaga imaato. Marka ha ka sugin qofka aad wax u sameynaysid oo wanaaga inuu kuu soo celiyo. Aasaaska oo marka horena waxaa waaye ka dhigo wanaaga aad sameynaysid Ilaahay agtiis. Mar walba aasaaskaaga ha ku ahaado, niyadaada ha ku ahaado, si waxaaga aysan kaaga dhumin. Qofkan waa u sameynayaa, qof walaalkay oo jecel waaye, wixii anaa jecel waa inaan u sameeyo, waa jeclahay wixii, waa inaan garab qabtaan jeclahay, inaan wanaajiyaan jeclahay. Laakiin aasaaska maxaa waaye? Ilaahay. Ilaahay ayaa wuxuu jecel yahay qofka dhiban inaan caawiyo. Ilaahay subxaana watacaala aa igu jeclaanaya markaan aniga aan dartiisa aan wax wanaagsan aan u sameeyo. In aasaaskaaga u taas ahaada qurux badan, waayo qofka aad wax u sameysid inta badan waxaa laga yaabaa inuusan kuu gudin, laakiin Ilaahay uu kuu gudaayo. Ilaahay aa kuu gudaayo, soomaa? Markaad aasaaskii adiga aad ka dhigatid Ilaahay dartiisa aad ka dhigatid, waxaagii waxaa waaye hadhow miisaankaaga lagu saarayaa. Adduunkan waxaa waaye waad arkaysaa, waayo markii dhib adiga haddii uu kugu dhaco, dad aadan ka fileynin ayaa adigana ku bixinaya, dhibkii kaa bixinaya, waayo adiga wax sameyn jira, soomaa? Marka wanaagii kaarma imaanays ma wanaagii kuusoo noqonaya. Wanaag aad sameysid wanaag leh waa hal jazaau lixsaan ila alixsaan, Ilaahay qur-aankiisa ku dhahaya. Marka haddii aad wanaag aad suubisid adiga, wanaagii marna makaa dhumaayo, waa kuusoo laabanaya wanaagaaseeti. Ha ka sugin qofka aad wax u sameysay, ha ka sugin inuu kuusoo celiyo. Marka aasaaskiina yuusan ahaanin qofkan ha kugu jeclaado, waayo qalbiyada Ilaaha babedelo. Qofki aad wanaajinaysay oo walaalka aad u arkaysay amba saaxiibka ahaa, beri waxaa waa cadow iska noqonaya. Qalbiyada waa isbabedelayan, wax kastuu iska noqon karaa, yani wax walbaa dhici karo. Laakiin aasaaskii adiga ha ahaado Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiis markaad u sameysid wixii waxaa waaye ma khasaarin, khasaara ma aha waxaa. Xataa haddii qofkaas aad wanaaga aad u sameysay uu noqdo ee qof xun uu kugu noqdo oo kugu xumaado xitaa, yani adiga ma ciishoonaysid. Waayo aniga markii horeba aasaaskeyga wuxuu ahaa aan u sameynayay inaan Ilaahay aan ugu dhawaado, inuu Ilaahay igu jeclaado. Ilaahay dartiisa ayaan adiga kugu sameynaya, xataa anoo ku jecel inaan ku caawiyo, anoo ku jecel walaaltinimo. Laakiin aasaaska ka weyn wuxuu ahaay iyo danaha aan ka lahaay markaas waxay ahaayeen dan oo Ilaahay xaggiisa aniga aan ugu dhawaanayo ayay ahaayeen. Markaas adiga waxaa waaye ma ciishoonaysid qofkaas haddii ay xumaan kaaga imaato amba oo beri dhabarka kaa toogto. Wax badanaa la arkay, soomaha? Adduunka wax walba waa la arkay. Marka ma ciishoonaysid, mana ka shalaynaysid wanaagii aad samaysa. Saas daraadeeda aasaaska ku ahaado, yacni inaad ilowdidna way qurux badan tahay. Markaad qof aad wax u sameysid oo wanaag ah, waxaad u iloobay inaad ilowdaa fiican, leanna qofkaas adiga ma u sameyna, Ilaahay aad ugu dhawaanaysid. Marka ha sheeg sheegin haddii aad qof wax u sameysay, ha sheeg sheegin ee ma qurux badna, kanaan u sameeyey, kaasaan u sameeyey, kanaan u sameeyey, kaasaan u sameeyey, ma qurxana, iska dhaaf waxaasiit, wax qurxan ma ahan. Wax wanaag aad sameysid, wanaag bedelkiisa wanaag waa, iska ilow haddii aad wax wanaag sameysay. Tan aadan iloobeynin, aysan qurux badneen inaad ilowdidna, waxaa waay adigoo dhiban qof ku caawiyey, adoo dhiban ruux ku caawimay, ku caawiyey, maxay ahayd, oo wanaag kuu sameeyey, in aadan iloobin. In aadan iloobin yacni macnaheeda waxaa waaye inaad qalbiga aad kheyr aad ugu haysid, inaad markaad dukanaysid aad u duceysid qofkii wanaagga kuu sameeyey, inaad soo xasuusatid mar walba, aad xustid, in mar walba aad sheegtid, sheegtid, abaalkiisa ma gudi kartid. Qofka adoo dhiban ee ku caawiyo inaad sheegtid, aad tiraahdo qofkaas maalin hebel Ayuu i caawiyey, waqti hebel ayuu i caawiyey, amba ayay i caawisay anigoo dhibkaaseed ku jira, inaad sheeg sheegtid oodan iloobin marnaba qofkaaseeti oo maxay ahayd oodan xiriirkiisana aadan goonin. Laakiin qofkii wanaag kuu sameeyey hadduu asaga rabo inuu ku gooyo, yani adiga ma isku qasbaysid. Uusan ku rabin, adoo jecel, qalbigaaga ka jecel, yani ha isku arkin inaad adiga aad hooseysid, ha isku arkin. Qofkaas asaga doorashadiisa waaye. Hadduu asaga uu ku arkay inaad tahay inaad yani aadan isla soconin, ha caroonin, ha caroonin. Laakiin adiga kheyr uu hayo qalbiga, waayo maalin ayuu ku caawiyey, maalin aad wax u baahneed ayuu wax ku siiyey, wax kuu sameeyey. Asaga Ilaahay dartiisa ajirkiisa Ilaahay u noqonayo. Markaad u duceysidna waxaa waaye ducadii u soconaysa, ducadii mar walba oo niyadaada uu kusoo dhaco qofkaaseeti ee u duceey, wanaag u rajeey, waayo qof wanaagsan waay soomaa. Qofka adiga oo dhiban ee ku caawiyey, walaal ah, qof wanaagsan waay. Marka ha iloobin, ha iloobin oo yani ha iloobin, yani mar walba ha iloobin oo mar walba waxa waaye xataa haddii aad kala fogaatiin, mararka qaar waxaa waaye duruufa imaan karto sooma. Dadkii waa kala fogaan karaan, labada qof, qof baa si noqonaayo, qof baa qofka kaleenta ma aqaan, waxbaa isku diraayo, waxbaa isku diidaayo, waa kala fogaan kartaan, waa kala dheeraan kartaan. Ha iloobin, yani qalbiga kheyr ugu hayo mar walba. Waxa waaye u duceey, mar walba u duceey, mar walba yani xasuuso, mar walba meesha aad dadkii idin wada yaqaan haddaad kulantaan ugu sheekee in qofkaas uu maalin maalmaha ka mid ah wanaag kuu sameeyey, aadan iloobin. Markaad adiga iyo Rabbigaa tihiin waxa waa u duceey qofkaas hebelaayo amba hebelow maalin wax ii sameeyey, Ilaahayow wuxuu jecel yahay amba waxay jeceshahay sii, qalbiyada maxay ahatay ugu haay, wax qurux badan ugu haay. Ha iloobin mar walba, yani haddaadan helin xataa dadaad ugu sheekeysid ee qofka wanaagiisa, adiga ha iloobin qalbigaaga ee markaad duceysanaysid asaga u duceey, ducadiya u noqonayso. Yani mana qurux badna soomaa qof adoo dhiban ee wax ku caawiyey amba wax kuu sameeyey inaad ilowdid, inaad ilowdid. Mararka qaar waxaa dhici karta in la kala fogaadaa dhici karto soomaha, duruufa imaan karto. Dadkii subxaan Allah, dadka qaar sidii loo wada socdo hal maraa la kala go-aaya, asbaabaa imaanaysa. Asbaabta anaga ma naqaan soomaha, Ilaahay subxaana watacaala ha og. Marka haddii ay dhacdo inaad kala fogaataan, qofkii xasuuso, qalbiga ugu haay kheyr, ha iloowin, weligaa ha iloowin qof wanaag kuu sameeyey adoo dhiban, adoo u baahan, qof wanaag kuu sameeyey weligaa ha iloowin. Inkastoo ay tahay soo qaadka iyo soo diridda oo Ilaahay subxaana watacaala ay tahay, haddana qofkaas abaalo kugu leeyahay adoo dhiban oo ku caawiyey. Marna ha iloobin, marna ha iloobin, qalbiga kheyr uu haay. Haddaadan wax kale awoodin ee sheeg sheeg qofka ku wanaajiye oodan abaalkiisa gudi karin, ha iloobin. Qofka aad wanaajisidna ee iloow. Yani taas waxay keenaysaa qiimahaaga ayay kor u qaadaysaa markaad iska ilowdid ood kheyrka aad qaybisid oo mar walba aad wanaag aad sameysid, aadna ilowdid wixii wanaag aad sameysid. Adiga ma ogid, waa iska iloobeysaa, khalaas. Wanaagga samee, Ilaahay dartiisa u sameey, ka dhaqaaq, meel kala tag. Meeshaad joogtid waxaa waaye ku abuur ubaxyo qurux badan ku abuur. Beri waxaa waaye lagugu soo xasuusanaya. Adduunka haddaad ka tagtid waa lagu soo xasuusanaya meeshan quruxda badan waxaa waaye ubaxyadaanaytiyaa beeray, hebelaa beeray, heblaayaa beertay, waa lagugu soo xasuusanaya adduunka markaad ka tagtid. Haddaadan ka tegin xataa, markaad meel aad joogtay aad tagtid meel kaleente, dhaqankaaga wanaagsanaa, wanaaggii aad falaysay, caawimaadii aad sameynaysay waa lagugu soo xasuusanaya. Hebel haddii ay joogi lahayd, heblaayo haddii ay joogi lahayd, ama hebel haddii uu joogi lahaa, oo wanaaggii lagugu soo xasuusanaya. Marka adiga meel walba aad tagtid noqo qofka ubaxa beeraaya, qofka ee wax wanaagsan sameynaya noqo. Hana iloowin qof adiga ku caawiyey, iskana ilow qof aad adiga caawisay amba wax aad sameysay oo wanaag ah. Marka waxaan jeclaystay videoga intaas inaan kusoo gaabiyo. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay, anigoo idiin mahad celinayo kuligiina inta ila joogta asxaabteyda ah, inta igu soo biiri doonta, idinkuna gacmo furan iyo qalbi saafa idinku soo dhaweynaya. Soo dhawaada kanaalkeena, minka minkiina waaye. Maxaa la dhahaa, qof walba oo jecel inuu nagu soo biiro annagana waa soo dhaweyneynaa insha Allah tacaala. Waan rajeynaya inaad nagu soo biiri doontaan. Mahadsanadiin. Videogan video waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.